Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabtiha, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah xiise dagaal oo weli ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli barakac uu ka bilowday xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Haddaba xaalad noocee ayay wajahayaa siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweyne Lafta Gareen?
Ciidan amni Koonfur Galbeed ma qashqashaayo, awoodna uma haynin. Arrintan arrin la abaabulay waaye oo la yidhi musharaxiinta ma iman karaan meesha. Taasay caddaynaysaa, taasoo ku caddaynaysa inuusan meesha imaanin nin asaga la tartami karo ama hawoon karo booskuu rabo. Booskiisa cid soo haweysan karta male, ujeedadeeda saasay u dhigantaa. Cid iman kartana male waaye. Ballantii uu hadda kahor ku goodiyey ayuu fulinayaa.
Xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen oo maanta la kulmay odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay eedeymo kala duwan u jeediyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Soo soco Hirshabelle ragga ku jira waa laga tuuray. Soo soco gobolka kuwii ku jira waa laga tuuray. Intaa loo socdaa aanaan wax wada yeelanno, wax dhib iyo dheefaan qaybsanno.
In dowladdii waxaan ku lahayno, wax hor lahan sugayno, waxaan ku lahayno in cagta la marsho. Nimanka xilka laga qaaday oo Xamar looga qaaday oo beesha Agoon Cabdallah oo Xiire Axmed Rooble oo ka mid yahay oo xilka cidda ka qaaday, cidday u qaaday, ay haddii Ilaahay yidhaaha ay Ilaahay idinkii ay dowladduna og tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay sanad guuradii 79aad ee kasoo wareegatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii la aasaasay. Waxaana uu sidoo kale madaxweynaha uu ka hadlay qodobadani.
Saraakiishu wiilkaan adeer ku ahay, gabadhaanaan abtiga u ahay, halkaan maxaan ku idhahdaa ninka saaxiibkay ah muxuu ah uu ii dhiibtay ku dar meesha inaanay dhihin. Xaqu u leeyahay waa Soomaali, laakiin ka ilaali. Booliis fiican ma noqon karaa? Maya, adeer uga Cali kan meel kale u raadsee, meelaha kale geyso ee muxuu ahay garabkaaga laa gala dheh. Dhiiranaantaas waa waxay ummadda mujtamacu tahay, Ilaahay waqtiisna walaagay ku tahay, Ilaahayna ajri xasanaad uu ka siinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalinimada beritaa waxa uu ka furmi doonaa magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa gaaray magaaladaasi. Waxyaabaha looga hadlayo ayaa sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaa barnaamijka intuu hawada ku jira dhegeysan doontaan. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Shikaankiyo dad shuhuubala iyo shaloombiyo muruwaxsiishida iyo nashahoor hadal shikarsamaho adaa shayba sheekana xurdaran la sharansharo meelshiday noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shirki la qabtaba adooshina oo shooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dad shuhuubala iyo shaloombiyo muruxsiishida iyo la shahoor hadasha karsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la shorshor beelshiday noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shekada socotaanu sheekhunahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiya kuruskiyo.
Galabeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalinimadii shalay aheyd waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidama markaasi ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamo taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay xaafadaha qaarkood ee magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan tobaneeyo qofood oo isugu jira dadkii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ayaana ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale maanta sidaasi si la mid ah dagaal kale uu ka qarxay magaaladaasi. Marka la eego xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa caawa waxa ay tahay mid degan, inkastoo dhinacyadii ku wada dagaalamay halkaasi ay ku wada sugan yihiin, waxaana xaafadaha qaarkood ee magaalada ka bilowday barakac, iyadoona sidoo kale dadka markaasi ka baqayaan inay saameyn ee ku yeelato dagaalka ka soconaya magaaladaasi. Gawaarida noocyada kala duwan ee dagaalka ayaana waxaa lasoo warinayaa in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya iska gubeen. Dadaallo kala duwan ayaa soconaya, inkastoo aana si rasmi ah aana loogu guulaysan in la kala dhex galo ciidamada halkaasi ku wada dagaalamaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo, waxaana uu kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan magaaladaasi. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay cid kastoo shaqaaqa amaba sidoo kale dhibaatooyin ka abuuraysa magaalada Baydhabo la maxkamadayn doono, sidoo kalena markaasi dowladdu ay tallaaba ay ka qaadi doonto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddaxileedkiisi waxa uu ku ekaa 19-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Diseembar. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxa ay doonayaan in doorasho deg deg ah lagu qabto magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana magaalada Baydhabo waxa uu gaaray sidii arrintani xal rasmi ah looga gaari lahaa, inkastoo gudoomiyaha uu sheegay in 5-ta bisha Janwari ee sanadka cusub ee 23-ka shirka dib u heshiisiinta uu ka furmi doono magaaladaasi. Mucaaradka ayaana sidoo kale ka biyo diiday arrimahaas, iyagoona sidoo kale sheegay In madaxweyne Laftagareen uusan marnaba raalli ka hayn in shirka dib u heshiisiineed uu ka furmo magaaladaasi iyo sidoo kale inay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddo hal sano oo dheeri ah waxay ugu dareen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana sidoo kale mucaaradka qaarkood ay arrintaasi ay kasoo horjeeseen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu eedeeyey inay weerar ay ku qaadeen guriga magaalada Baydhabo uu ku lahaa wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, waxaana sidoo kale arrintaasi ay sababtay in dagaalku uu sii xogeysto. Shir jaraa'id ayaana sidoo kale mucaaradka qaarkood waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku eedeeyeen inuu dhibaato uu ka horinayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Axmed oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhacay.
Laba heerba waa tahay. Hadduu xataa baarlamaankaas uu ansixiyo oo in madaxweynihii 5 sano laga dhigo uu damco, xataa markaa heerkaas mise markaas teeramka markaas joogo uma faa'iidaysan karo xilligaas lagu daray. Waxaana qaadanaya teeramka kusoo xiga ayay sharciyadda u dejinaan, mogi ayaga sharciyadeeda kale ma aha. Teeda kale waxaaba kaloo jira qodobka 132aad ee dastuurka, waa akhrin kartaan. Waxa waaye xataa haddii labada aqal ee federaalka ay soo gaaraan go'aan midaysan oo dastuuri ah oo ay ogolaadaan xataa inay bedelaan, waxaa loo baahnaana afti dadweyne ayaa loo baahnaanaya. Dastuurka sharcigiisa saas ayuu ku bedelmayaa, ma ogii iskama bedelan karo. Xataa hadday dhahaan saasay tahay, waaba xaaraan, maba jirtee. Dastuurku wuxuu ansixiyey 4 sano, bedelkiisana wuxuu u baahanayaa process dheer u baahanaya. Arrintaas saalkaas oo saasaan isu waafajinay iyo la dhahayo ma aha iswaafajin iyo barnaamijkan asaan la yeelay. Iyo haddaa maqashid bariisow, waxa loo dan leeyahay waa muddo kororsi iyo extension, waxyaabo saas. Soomaalida wax maldahanay noqoto, nin kasta wuxuu rabaa sidii wixiisa uu ku kalluumaysan lahaa inuu sameeyo. Habkaas keliyay diyaarsanayaan, ma ogin wax sharciyad ah ay ku fadhido ama la dhihi karo arrintaasaa sax ah ma jirto. Haddii kale waxaaba loo baahnaanaya heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeed oo la geli lahaa oo ururadii bulshada iyo siyaasiyiinta ay geli lahaayeenna, haddii caburinta ku hay waa arkaysa oo cid meesha tegi karta oo ka hadli karta ma jirto. Joogo oo musharaxiisa meesha ku ogo intuu ka imaanay u ilaaliyo oo asna noloshiisi iyo fursadaadii waxaad ka heshid oo iyo la shaqaysid oo walaalkaaga saas la amnigiis ka shaqaynayo u diyaar garoobay. Ciidan amni Koonfur Galbeed ma qashqashahay, awoodna uma haynin. Arrintan arrin la abaabulay waaye oo la yidhi musharaxiinta ma iman karaan meesha. Taasay caddaynaysaa, taasoo ku caddaynayso inuusan meesha imaanin nin asaga la tartami karo ama hawoon karo booskuu rabo. Booskiisa cid soo haweysan karta male. Ujeedadeeda saasay u dhigantaha. Cid iman kartana male waaye. Ballantii uu hadda kahor ku goodiyey ayuu fulinayaa. Ma ogin wax ka jira ma jiraan, roondaanan jirin, wax la qashqashaanan jirin. Arrin lasoo maagay oo lasoo abaabulay waaye oo ka dhan ah musharaxiinta ka aragti duwan, siyaasiyiinta ka aragti duwan, uu ugu talagalay in arrimahaas uu macnaha uu ku foodeeyo oo uu meesha kaga joojiyo, awoodna ugu sheegto. Taasuu rabaa. Caqabadaha ku horgudban waxa waaye horta sharci darro 4 sano dastuurka ogol yahay. Wixii heshiis siyaasadeed ahna cidna ma diidana, oo siyaasiyiinta iyo bulshada iyo odayaal dhaqameedyada iyo malaaqyada iyo asagaba wixii arrimo siyaasadeed ah oo in oo lagu gaarayo xalka siyaasadeed Koonfur Galbeed cidna ma diidi lahayn. Meeshan waxaa jiro process la maraayo. Haddii heshiiskaas iyo dib heshiisiintaas siyaasiyiinta iyo dadka ay isku afgartaan, waxaa soo bixi lahaa wax la yidhahdo roadmap oo la leeyahay tood tood jonatood jonato saasaa la qabanaa. Taas hadday rabto 4 bilood ha ku gaarto, 3 bilood ha ku gaarto, asagaa sii hayo ka ah meesha. Annagaa isfangareynayno, nin walba karaankiisa iyo tamartiisa si wax ku wado oo barnaamijkan ku soconayo oo arrimahan dadweynihii Koonfur Galbeed dhibka lagu hayo, caburinta lagu hayo lagaga dhaadhicin lahaa, annagaa go'aansanay. Cidna na dabartaaraynayso gadaashanada taagan wallahi inaysan jirin. Waa kuu dhaaran had weysaan qabaay ma jirtahay. Aadaan ugu xunnahay meeshaas. Waxaan intaan usoo qalinayna waxay ahayd in laga baaqsado gumac rasaas, in laga baaqsaday ahayd. Arrintii asagaa fulin waayey, asagaa hor istaagay nimankaa gurigaas musharaxiinta. Ninkan hadda Fargeeta la yidhahdo musharax waay, waa siyaasiyiintii hadda wadanka Soomaaliyeed dadkii ugu firfircoona magaca ugu lahaa waay. Muxuu weerarayaa? Waa walaalkiis, waa siyaasi Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dambiile ma aha.
Gurigiisa daroogo laguma gadaynin, shabaab laguma barbaarinaynin, wax laguma samaynaynin. Sababta amniga meesha ka gasho loo weeraray maxay tahay? Waa daandaansi aan geed lagu soo gabanin oo la leeyahay ma suuroobi karto cid aan aniga ahayn inay meeshan timaado. Arrintaasay caddaynaysaa tan dadweynaha dad arrintaas shalay tii dhacday keliya ku filan. 12 sac cid meel furatay male oo shaqaysatay male, calal aqal waay khasaarihii dhimashadii dhibaatadii gaartay ka sokow, cid adeegato banaan soo baxday male shalay. Khasaar intaasaa ku filan. Hadda maantadan xataa hadda hadee khadkii Hormuud waa dansan yahay, ani ma aqaan wax jiro, Allahu aclam, inay meel ku maqan yihiin, inay iskooda sidooda u dansheen iyo ma ogi. Kolley haddee wixii jiro waa la arki doonaa. Raggii shalay meesha oo ka baxayna kolley xalay waa kusoo noqdeen, waa joogeen ayagoo sidoodii ah oo arrimo guriga annagaa nimid, arrintaanadaan joognaa, arrintaanadeen u taaganahay ayagoo leh yay imaadeen oo soo noqdeen. Haddii in arrintaa ay ku waajahan tahay ateenadan la damiyey iyo in arrin kale ay ku waajahan tahay, Allahu aclam, laakiin waan ogaan doonaa insha Allah. Xalka ugu weyn oo horta la isla waajahi karo waa ogolaanshaha sarreynta dastuurka, sarreynta sharciga in la ogolaado horta, taasaa muhiima. La daayo caburinta iyo agjugleynta iyo dhibaatada lagu hayo siyaasiyiinta iyo dadka maangalka oo waxgaradka ah. Ta saddexaad waxa waaye dib u heshiisiintii oo si dhab ah u dhacdo, oo waxaa la yidhi far iyo meeshii bogtaa is og, meesha ay sarta ka soo qorantay waxaa og ciddii dib u heshiisiintaas fadhiisanayso iyo ciddii lagala xaalayo. Dib u heshiisiintaasna inay u dhacdo si hufan, kadibna haddee wixii kaloo khuseeyo oo arrintaa daadihinteedii iyo hogaaminteedana haddee kolley federaalka ay iman doontaa saan filaa. Xalay waa shalay waa arkayso khudbada masjidka waa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka jeediyey Baydhabo dhibaatadii shaqaaqada ka dhacday. Ilaaliyaha dastuurka iyo sarreynta sharcigana isaga waay. Waxa meeshaas dhibkaas ugu dhacayna xaggeeda waxa waay kutumasho sharci waay oo la diidan yahay qodob dastuuri ah oo ah mudxilhayntii 40 sano dhammaatay in asagii uu diyaariyo doorashadii, uu guddigii diyaariyo. Kolley ninkii baarlamaanka 9 bilood oo iska xirnaa waa og tahay, maanta awooddaas waxaa iska lahaan lahaa oo gacanta sii hayn lahaa ninkii baarlamaanka joogay waaye. Hadda gudoomiye ku-xigeenaa joogo, asagiina haddee wax uu qabanayo iyo wax uu samaynayo male, baarlamaankiisii hore 9 bilood xirnaa. Kolley dhibka meesha ka jiro arrintaas waaye. Dib heshiisintan cid diidan ma leh, laakiin haddii ay tahay way rukniyadii iyo sidii loogu baahnaa loogu hadlay oo dhanna loo raraynin, ninka dib heshiisintaas dhexdhexaadinaya guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa qoortii laba garbood u dhexaysa inuu ahaado, wixii sharciga sarreeya uu qaato, wixii uu dadka uu isugu jiidi karo isu jiido, wixii tanaasul uu ka keeni karo uu ka keeno, habkaas inuu isugu soo jeejiidaa la rabaa. Laakiin haddii asaga lagu tuhmo ama uu u bato dhan uu u rarmo, haddee meeshii haddana waxa waa jugjug meeshaadii joogay noqonaysa. Ugu dambeyntii waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa ciidamada laysku dirsanayo oo ninkaa uu soo amray. Walaalayaal, idinkaa walaalo ah, idinkaa khawaariijta isla difaacay, idinkaa meel iskula dhimanayo. Waxaan idin leeyahay yaan laidin adeegsanin dan khaasa iyo nin xilkiisa dhammaaday yuusan idin adeegsanin. Tan labaad oo baaqa aan u jeedinayo waxay tahay dowladda federaalka uu u sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Siduu shalayba sheegay, wax walba waxaa ka sarreeya sharciga. Arrintaa ciidankaas qalabka sida ee ku sugan, ninka xilkiisu dhammaaday uu amraayo, uu adeegsanayo burburinta iyo cunuqabataynta iyo carqaladaynta kolley bulshada iyo siyaasiyiintaba uu adeegsanayo iyo bulshada guud ahaanba, waxaan ku baaqaynaa in dowladda federaalka ay tallaabo sharci ay ka qaado ciidankaas ay hanato, waayo ayada awoodeeda iyo mandatekeeda iskale iyo wixii ku saabsan ATMISba. In waxaa la rabaa in arrintaa ay xukuumadda federaalka uu madaxweynaha u sarreeyo ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida ee ku sugan Baydhabo ay arrintaa ka joojiyaan, caburintaas loo adeegsanayo ay ka joojiyaan, dhibkaas ay ummadda u geysanayaan ay ka joojiyaan, arrintaas in si degdeg ay u farageliyaan iyo arrimaha Koonfur Galbeed ayaan baaq ugu soo jeedinayaa.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore Axmed oo ka mid ah golaha ama ka mid ahaa golihii shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duruufaha kala duwan ay wajahayaan dadka ku nool halkaasi.
Dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM 90-ka megahertz ayaa si toosa aad nooga maqlaysaan. Dhegeystayaal, markan haddii aynu dib ugu soo laabano gobolka Hiiraan, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka ayaa waxay eedeymo kala duwan ay u jeediyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ku eedeynayaan in xilal ay lahaayeen ay markaasi ay ku bixinayaan dadaallo kala duwan sidii markaasi looga qaadi lahaa, waa sida ay sheegeen. Odayaasha ayaana waxay markaasi ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle.
Number 1, waxaa laga qaaday xilkii Cabdi Aadan Faarax, waxaa ka qaaday Cali Jeyte, wuxuuna u qaaday in adeerkiis. Lambar 2, waxaa laga qaaday xilkii Xiirey Axmed Rooble, wuxuu ka qaaday Sanbaloolshe. Maxaad u yeeshay markii la yidhi, wuxuu yidhi waa isku dhaqa. Waxaan adduun hore aan u dhicin oo la arag oo la maqal waay. Wuxuu u qaaday inayn adeerkiis. Waa wax la yaab leh. Wuxuuna ahaa xogayinkii, xoghayihii gobolka Banaadir. Waxa la yaab leh marka xil dad laga qaadaa oo nin jifaa uu ka qaadaa oo jifadiisii siinaa, isku jifana laga qaadaa, waa wax la yaab leh. Waxaasaanu aragnay. Waxaanu rabnaa marka, waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka ugu sarreeya madaxweynuhu, ku xigo ra'iisul wasaare, maamul goboleedka ugu sarreeyo madaxweyne Cali Guudlaawe, ku xigo madaxweyne ku-xigeyn Dabageed Yuusuf Axmed Xagar, ilaa arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Karoore. Waxaan codsanaynaa waxaanu ka dhib qabnay nalaka shaafiyo. Waxaa la yaab ah oo haddana wax lala sii yaabo ah, ayadoo intaas nala soo marsiiyey oo intaasoo xil nala ka qaaday oo hal beel intaas laga qaaday, hal beelnimo ay qaadatay, haddana waxay daba joogaan oo la yaab ah ay rabaan inay haddana ay qadka ka sii bixiyaan guddoomiye ku-xigeenkii degmi Matabaan oo aan ku lahayno keligiis oo noo muuqday ee hadda daba joogaan laga celin layahay. War waa wax lala yaabo.
Meeshaan waxaa fadhiya beesha Agoon Cabdalle. Waxay tirsanaysaa cabasho, waxay ka tirsanaysaa dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, ilaa dowladda Hirshabeelle oo uu xukumo Cali Guudlaawe, ku-xigeenna uu yahay Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Karoore. Cadaalad darradu ilaa gobolkay soo gaartay, ilaa gobolka waa ka tirsanay, ilaa degmadana waa ka tirsanaynaa. Marka waxaan rabnaa annagu dagaal waxaan ka soo bilaabay Laasqurun ilaa iyo meesha laa tuulo Qorbosh. Ciidankeennii iyo teknikadeennii iyo waxaan lahayna waxay jiraa ilaa Aadan iyo baalay socdaan. Intaa way dhimanaya, wayna dhaawacmayeen. Meeshaan ka filanayna amaalmarin aan ka filanayna waxaana loogu bedelay kii meel haaya in laga bedelo, aduu iska dhaafa la raadiyo gobol hadduu ku jiray iyo hadduu dowladda federaalka ku jiray iyo hadduu Hirshabeelle ku jiray in la dabagalaba. Waxaan ragnaa inagooba guryihii iskugu soo arurnaba, qalabkeennii iyo ciidankeennii iyo teknikadeeni wax jira Aadan iyo Baal. Cadaaladii marka waxay noqotay in la yidhahdo kuwaan waxbayba sameyna, hala gaabiyaba. Waxaan leenahay cadaaladda hala fiiriyo. Intaasaan cadaaladda ka siinayna. Cali Hurda, Cali Guudlaawow maqal, dowladda federaalka hay maqal, Dabageedow maqal, Cali Jaytaha guddoomiyaha gobolka oo maqal, in xaquuqdeennay maqan tahay. Raacadaanahay beesha Agoon Cabdalle way naga maqan tahay, in helnaan rabnaa. Annagu hadda dagaal baaji mayno, dowladdaan ka baxnana malihi, laakiin waaba nalagu qasbo, dabadaaba nalooga jiraa. Marka dabahaysadka nalaga dhaafo. Dadkii nalaga bedelay oo laga bedelay ama gobol laga bedelay ama dowladda dhexe laga bedelay ama meel walba laga ku hadda lagu daba jooga, ha laga haro, ha laga haro.
Haddii aan meesha aan abaalmarin ka sugaynay ama aan dalacaad ka sugaynay, ninkii meel hayana waa laga qaaday, ninkaan meel ku tegaynana waa laga tiray. Waxali waxaan xaquuq lahay waa la xaqiray. Ma aqaan, ma cadaalad darraa lagu shaqay dowladda ku heshiiyey, ma dadkaan is ogeyn dhibaatada meesha ka timiday. Agoon Cabdulla waa isweydiiyey, waana gara la'nahay. Waxaan rabnaa dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa Soomaalida inaan ka mid noqono
Xaquuqdeenna helno. Wax badan aan tabaynaa, waxa aan tabaynana madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inaan ka helno inuu noo soo dedejiyo, inuu ka soo jawaabo. Waxaa ciribtaa nalooga taagan yahay. Waxaan codsanaynaa yani aan rabnaa inaan yani arrintaas cirib istaagga nalaga daayo, naloo aqoonsado waxaan nahay. Waa u sheegnay, waa u sheegnay, nin walba waa u sheegnay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin in yani maaragtay wax laysku soo madmadoobeeyo. Waxaan rabnaa xuquuqdan leenahay in la soo celiyo. Madaxweynaha federaalka, dowladda dhexa, raggii noogu jiray ayadoo howlgalkaasu socdo ayaa meeshii laga tuuray. Soo soco, Hirshabelle raggi ku jira waa laga tuuray. Soo soco, gobolka kuwii ku jira waa laga tuuray. Intaa loo socdaa? Aanaan wax wada yeelanno, wax dhib iyo dheefaan qaybsanno. Intaasa cabashadeenu tahay.
Waxaa soo baxday in dowladdii waxaan ku lahayna, wax hor lahan sugayna, waxaan ku lahayna in cagta la marsho. Waxa cagta marinaane waa dowladda dad ka mida. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa nimanka xilka laga qaaday oo Xamar looga qaaday oo beesha Agoon Cabdallah oo Xiire Axmed Rooble oo ka mid yahay oo xilka cidda ka qaaday, cidday u qaaday ay haddii Ilaahay yidhaaha ay Ilaahay idinkii ay dowladduna og tahay, agoonna og yahay, ciddii qaadayna og tahay. Waa ka codsanaynaa in dowladda soo celiyo. Midka maaliyadda ku magacaaban gobolka Hiiraan oo haddii Ilaahay yidhaaha Cabdi Aadan Faarax oo maaliyadda ku magacaabno oo laga qaaday oo meesha looga qaaday, in Xiiray meesha looga qaaday, iyadana looga qaaday. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dad dan lahaa ka qaadaye inuu dowladda soo celido.
Waxaa la yidhi xagga dagaalka Tawaraji lala galay ama Al-Shabaab lala galay waxay ka bilaabeen Madax Maroodi iyo meesha la yidhaha Fiiqfiiq. Dhimasho iyo dhaawac waxay martaba meel kasta ay tagtaba, hadda waxay mari Aadan Yabaalka xagga inay marayso. Intaa waxaa dheer, meeshaan ka sugaynay mudnaan iyo darajo iyo amaalmarin ayaa waxaana laga qaaday. Kii Baraandirna xilkii laga qaado Agoon Cabdalle, kii Beledweyne joogana laga qaaday. Waxaana qaatay intaas hal jifaah. Agoon Cabdalle ma qabato, islaamkana ma qabato, nimay qabatana waa ka dagaalami lahaa. Hadda gubwa intii adagaan ku taaganay. Asalaamu calaykum, dowladda intaasaan u sheegayna.
Waayahay, kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxay eedeymo kala duwan u jeedinayeen, sida aad maqlayseen, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad degeysanaysaan, dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan. Waxaadna si toos aad u maqlaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo Jowhar iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn download ama hiiraanweyn.com ayaa si toosa aad nooga dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi uu soo rogay amaro cusub oo la xiriira agaasimayaasha guud iyo sidoo kale howlwadeenada iyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada wasaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale kulan muhiima waxaa maanta uu la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, waxaana uu faray ilaalinta wakhtiga shaqada dowladda ee shaqaalaha, iyadoona agaasimo walba laga rabo kormeer joogta ah inuu ku sameeyo howlwadeenada wasaaraddu agaasimaha uu ka yahay, soona gudbiyo ciddii aanan markaasi gudanin waajibaadka ay u hayaan qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka hadlay ahmiyadda ay agaasimayaasha guud ay u leedahay howlfulinta shaqada dowladda, isagoona sidoo kale ku adkeeyey in shaqada markaasi lasoo galo xilli hore si bulshada loogu adeego xilliga markaasi u habboon. Waxau sidoo kale ra-iisul wasaaraha kula dardaarmay agaasimayaashu inay si hufan oo cadaalad ah ay kula dhaqmaan howlwadeennada ay madaxda yihiin, kaasi oo kana soo dhalaalaan shaqooyinka ay dalka ay u hayaan.
Waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim maanta inaynu ka wada hadallo waxaa kow ka ah, sidaad ogtihiin, xukuumaddu waxaa loo soo igmaday barnaamij ay horgeysay golaha shacabka. Assignment baa lasoo siiyey. Xukuumaddu waxay la mid tahay arday assignment la siiyey, dee assignmentiga inay kasoo shaqeyso loogu talagalay. Marka assignment baa layna soo siiyey, assignmentigaas fulintiisa Ayaad kow ka tihiin, dadkii fulinayaad idinku tihiin, waa idinka. Marka programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen, xukuumadda Dan Qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulligiin aragteen, ead gacanta ku haysaan, fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya. Shacabka Soomaaliyeed idinku idinka fadhiya. Maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet, waxaan aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen. Wasiirku wuu soo saxiixayaa, laakiin fulinteeda dadkii iska lahaa ee uu wax u soo qaadayay halkan ay fadhiyaan. Marka hawl aad u adag ayaa idin taalla. Waa laynaga mashquulinayaa, waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo, hawlo kale madaxa laynoo geliyo, mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la iska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka Qur-aanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas. Marka fariinteeda koowaad waxaa weeye waa inay bilaabato marka maalin walba ay kuugu dhegan tahay, ay kuu taallo, kombyuutarkaaga kugu jirto, waxaan maxaa laga qabtay, say u socotaa, ma la qabtay mise lama qaban. Wax badan oo aad u badan iyo milestones aad u fara badan oo waaweyn ayaad soo qorteen. Waanan in badan oo ka mid a markii wasaarada yar laga reebo waan is hor fadhiisanay, waan is aragnay. Milestoneskaas waxyaabahan iska weydiinayna inta faraha badan waxaa weeye, war waxaan wax doable ma yahay, avoidable ma yahay, ma qaban kartiin? Waxaynu isla garanay oo aynu isku ku heshiinay in la qaban karo. Marka dhowaan yaynaan isugu imaan ma qabsoomin sheeke la yidhaah, yaynaan isugu imaan. Taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay. Wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin waa inay natiijo oo haddana natiijo ka dhalanayn, waa inay natiijo ka dhalataa. Marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo si loogu talagalay u fulo, waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab. Sidii hore haddaan ku soconno waxba inoo fuli maayo, ma dhici karto inuu fulo. Habdhaqankeenii hore inaan wax ka bedelno midka ugu horreeyaan rabaa inaan sheego, halkaas keliya baaba sheegi, inta kale idinkaa ku dari doona. Soo jeedka habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeedo oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahay ku dhaashay, subaxdii goor ma soo kacaya? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Marka behaviorka ugu horreeyeen bedelnay annagu waxaa waaye in subaxdii la shaqeeyo. Golaha wasiiradu goormay shiri jireen? Galabtay shiri jireen, soo maa? Haddana goormaa la shiraa? 9-ka subaxnimaa la shiraa. Maalimood waxaa idhi sida bani aadamka haloo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin bani aadamkaa sidaa u nool, sida bani aadamka in loo noolaado oo sida bani aadamka loo shaqeeyaan maaha. Qodobka labaad waxaa weeye, akhyaaray shaqaalaha rayidka la yidhaahdo ee madaxda ka tihiin, culays badanaa ka taagan. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Agaasimaha shirka mas-uulka ah, wasiir mas-uul kama aha, cid kale mas-uul kama aha, qof kale mas-uul kama aha. You are responsible, guys. Inta haddaan isu sheegayno, maogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo inuu wax iska bedelaan. Qof walowba hay-addaada ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushaar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood. Waa ka soo helaysaan, waa laga helaya intaas. Sidaas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa awoon ku noqonayso oo helidii ku gablanayso. Wax suurtagala maaha, suurtagala maaha. Aakhira maxaan ku jawaabaynaa?
Loo jawaaba ma laha, waa la isweydiinaya. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaya, kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay kana sidan ugu dhimanaya? Imisa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aad wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aad shaha aad wada cabnaa oo soo fadhina, waayaan fursadda u silaanahay eeg. Waa taqaanaan sida laysu taabto, sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysiin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihii iyo wasaaradihii ku noqda. From tomorrow waxaa waaye waxaa la rabaa meeshaas inaa xalaalaysan. Inta kale dee xalaal iyo xaraam dadkan afarta kun dadkaasi hadda xaggee jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaalbaa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaalbaa? Ma isweydiiyeen horta xalaal baa carruurtooda waxay siinayaan? Contractigu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iskale. Timeka uu jiifa hadda dadka Soomaaliyeed baa iskale, asagu malaha, wuu gatay, waa laga gatay. By the time uu saxiixayaba ayaa lagu iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunaaya. Soomaalida inay fahmaan way musuqa meeshay ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meesha waa la dagaalanka musuqa oo kii hadda kow ka yahay. La dagaalanka musuqa, meesha la rabo inay musuqa la dagaalanto waa halkan. Marka agaasimayaashu idinkoo aada u mahadsan, ha ogolaanin marna, ama shaqadaada ku weyn ama waxaa rabta samee ama dhib ha kugu dhaco, laakiin marna ha ogolaanin, marna ha ogolaanin musuq maasuq inuu ku mara. Ha ogolaan marna, ha yeelin. Sharaf iyo cizi baad ka qaadaysaa. Ugu dambaysta waxaan usoo gabagabeynayaa waa arrinta ku saabsan tiirarka iyo issueska ay ugu horeeyaan siyaasadaha iyo shuruucda iyo habka loo soo bisleeyo. Inkasta oo shuruucda hadda uu golaha wasiirada la keenay qaar badan horay looga soo shaqeeyey oo ay xukuumadihii hore ka shaqeeyeen, haddana marka la keeno culays badan baan kala kulanaa luuqaday ku qoran yihiin iyo sequencigooda iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo professionalismada aad dhib badan baa lagala kulmaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha lagu hagaajin karo waxaa ka mid ah in meetingada technicalka ee tiirarka in la xoojiyo, intaa qoladaas la keeno si technically ah, iyadoo in la wada share gareeyo toosinta iyo akhrinta iyo isku aadinta meeshaas, wixii farsamaa oo dhan meeshaas in lagu dhameeyo. Markii subcommitteega golaha wasiirada la keeno wax badan keeno kuma darayaan, laakiin meesha fahamsan waa halkan. Marka in la xoojiyo meetingadaas oo issuedaas si fiican loogu soo doodo, lagu lafaguro arrimaha muhiimka ah, waa laga maarmaan si ayagoo bisil oo dhammaystiran ay loogu yimaadaan.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgelaya xuska sanad guurada 79aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dadaalada ee dowladda dib u dhiska laamaha ammaanka iyo sidoo kale horumarinta ammaankooda shaqo, isagoona sidoo kale xusay in sargaal walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda. Madaxweynaha kula dardaarmayay taliska guud ee talisyada qeybaha iyo sidoo kale hogaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhowridda xeerarka iyo sidoo kale shuruucda ciidanka. Waxa uu faray inay udub dhexaad u noqdaan la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale musuq maasuqa oo uu tilmaamay in caqabada ay ku yihiin sugitaanka amniga guud ee dalka.
Saraakiishu wiilkaanaan adeer u ahay, gabadhaanaan abtiga u ahay, halkaan maxaan ku idhahdaa ninka saaxiibkay ah muxuu ah uu ii dhiibtay ku dar meesha inaanay dhihin ku dar. Xaqu u leeyahay waa Soomaali, laakiin ka ilaali. Booliis fiican ma noqon karaa? Maya, adeer uga cali kan meel kale u raadsee, meelaha kale geyso, muxuu ahay garkaa laa kala dheh. Dhiiranaantaas waa waxay ummadda mujtamacu tahay, Ilaahay waqtiisna walaagay ku tahay, Ilaahayna ajri xasanaad uu ka siinaya. Niyadsan, inama alacmaalu biniyaati. Niyadaadu hadday san tahay ood khaldanta xataa khaladkaasi muxuu ahay waa khalad oo cudurdaar la waay. Laakiin markay niyadda kaa jiran tahay oo aad xeerkii iyo nidaamkii iyo maxaan ku rahay suluugii wanaagsanay aadan ilaalinaynin, qof qalbiga dambiile ka ahaata. Iska ilaaliya, booliiskana ka ilaaliya balwada iyo maxaan ku rahay maandoori. Dalkaayna maanta maandooriyo cadow dhab ah oo haayo wa.
Dhallinyaradeennu ku faafuhaa. Booliisku waa dadka inay kala dagaalamaan oo laga soo ay ka saaraan ay ka celiyaan mujtamaca cudurkaas maandooriyaha ah laga rabo. Booliiska waa cidda u xil saaran, waa booliiska. Nin isagiiba muxuu ahay faro daahira wax gacmo daahira wax daahiriyaa layidhi. Nin isagiiba muxuu ahay sisi u yaallo oo xaalkiisu Ilaahay ogyahay, muxuu ahay maandooriye ilaaliya oo muxuu dadka ilaaliya. Dardaarankaas waa sidaas. Dardaaranka labaad, caay maaha, ceeb maaha, cudurna haysta waa mujtamaceena maanta jira inaan ka xishoonno markayga gaban waxba tarmayso. Dardaaranka labaad, musuq maasuq waa corruption. Daasa ma aragti soo tuur inta muxuu ahay ka soo bixi sharciga gudubka haa iga qalle soo tuur iska soco jagwantigaan waa gudbi lahaa iga. Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askariga ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama isluub ha ahaade, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo ogaan la'aan ama si uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qarxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynina, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay ka soo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo la yidhaha baabuur noocaasa la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas'uul ah. Inta aqoon dari ama dadaal iyadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadana nahay, wax waa naga fakan karaa, laakiin waa number yar uu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadda kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciduu doona ha aado. Booliisku u gaar ma hata, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ah ku jira, duruufta caadi markay tahay 100% booliiska ka mas'uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaar ah ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaan meelaha ay joogna iyo meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo jeegboyntiyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, military kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaad dilu haysta ogaw, adaad dishay. Kan isqarxiyey ee balaayo qabaha ah dadka ma dilin, dadka adaad dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas'uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiina iyo xanta ciidamada kulli in la ogyahay. Baabuurta ciidamada lagu soo geliyaa, saraakiilaa jeegboyntyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Waxaa xanta xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul, laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Wareedhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay'ada ajnabiga xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qaraxyada dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro oo dheeraa la isaga tirahaa la yiri, ceebta ka fogaw. Ninka darajada Askariga waaba askari, waana asaga sidiisa dee kama mare. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meehebel ku qarxay 100-ka qof dilay asaa checkpointii ka soo daayay ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idankiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact xaqaa'iq in la helaa rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiile waayo lama dhihi karo, hal iska tuutuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nagu badan tahay, tuumadu waa nagu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. Waa rooy hala is ilaaliyo adduunyada, hala is ilaaliyo sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ku baahannahay inaan ku noolaado. Aakhiradeennana aan ilaashano, meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhow. Intaas labadaas arrimood oo dardaaranka ah oo inay ka foojignaadaan si gaar ah weliba ciidanka Booliska Soomaaliyeed, maadaama ilaaliyayaasha nafta iyo maalka dadka iyagu ay yihiin, si gaara mas'uuliyad inay isaga saaraan la dagaalanka maandooriyaha, ka ilaalinta maandooriyaha, hadday tahay ciidanka inuu soo galo iyo shacabka ka ilaalintiisa intaba. Taliyaha waxaan isaga si gaar u farayaa qaybtaas booliisku takhasusaadkiisa in la xoojiyo waayo, waana sida hadda socoto oo tababaraa. Qaybta la dagaalanka maandooriyaha in la xoojiyo waayo. Qaybta kale oo ayaduna la dagaalanka maxaan ku idhahdaa tacadiyada, kuwa haweenka ku joog fala, kuwa carruurta ku joog falana si gaara in loo ilaaliyo waay, lianna carruurteedu waa mustaqbalkeeda berri waay. Carruurta in lagu joor falo oo waalidku ku joor falo ama mid aan waalid ahayn ama macallin dugsiga, macallin wuxuu doona ahaade, inuu carruurta lagu joor falo, la abuse gareeyo, dembi ummadeed waay. Ma aha hataa dembi qofeed, waa ka weynaanaya. Ummad dhan oo mustaqbalkeedii la baabi'inayo waay. Kan carruurta maandooriyaha siinaya, carruurta maxaan ku idhahdaa cilmi nafsiyan u dilayo, u dhaawacayo, cunuga yarka ah asoo yar haddii lagu tacadiyo ma ka go'ayso qalbigiisa, weligiis waa la noolaanaya tacadigaas iyo naxdintaas iyo argagaxaas iyo maankiisu ma noqonayo maan degan oo wax fiican ka shaqeeya ma noqonayo. Aan ilaalina carruurta, booliiskuna si gaar ah ha u xoojiyo qaybta ilaalisa carruurta iyo haweenka, hooyooyinka, ama hooyo ha ahaato ama gabar ha ahaato, waa hooyo in la ilaaliyo waayo. Hooyada gabadha ninkeedu waa abuse garayn karaa, walaalkeeda abuse garayn kara, hooyada iyo aabbaha dhalaya hadday kuwa fiican ahayn. Abuse garayntu waa maxay? Waa canaan aan mudnayn, dil aan mudnayn oo physical ah iyo dil iyo dhaawac aan mudnayn oo qalbi ah. Bahdilku waa dhaawac qalbiga gaaray. Waxaan rabnaa inaan dadka ilaaliya madiina Booliiska Soomaaliyeed takhasusaadkiina ku xoojiyo meelaha aan ka nugulnahay. Waxaan ka nugulnahay carruurtaan ka nugulnahay, haweenkan waa ka nugulnahay. Waxaa ku soo haray intaas ka bacdi waa dadka waayeelka da'da ah. Booliiska Soomaaliyeed berigii hore waxaa ku deganaa jiray askari taraafika ah oo muxuu ah hooyo waayeel ah jidka garabkaa iyo jidka gudbisiinaya yaa meel badan ugu deganaa jirtay. Waxaa laga rabaa waa waxaas naxariistaas hooyadaas waayeelka ah jidka baabuurta inta ka xira garabka inuu inta ka qabto oo hubiyo inay si nabada jidka ku gudubto. Inahaas waa inaha sida gaarka ah aan uga dardaarmayo, aniguna aan il gaar aan ku eegayo ciddii howlqabad fiican ka qabatay iyo ciddii kale. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa Jenaraal Cali Gaab iyo maxaan ku idhahdaaye carruurtii, carruurta oo hayo. Carruurtaasi Ilaahay idankiis jenaraal waa kuwii berri noqon lahaa wax walba intay ku jiraan, sarkaal booliisa fiican noqon lahaa, dhakhtar fiican noqon lahaa, injineer fiican, qaadi fiican oo xaakima, madaxweyne fiican berri noqon lahaa. Maanta waxaad ka dhigto adiga iyo tiimkaaga ayayna carruurtaas noqonayaan berri. Ogow jenaraal, maanta wixii laga dhigay berri noqonaya. Sida maanta loo barbaariyo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta soo lamida, barbaarintu waa gooni, waxbarashada waa gooni.
Barbaarinta cunuga iyo jiilka waa midda raadka ku yeelato aabbo fiican ama hooyo fiican berri inuu noqdo, ama hogaamiye fiican berri inuu noqdo, mas-uul fiican oo aan dalka iyo dadka khiyaanaynin inuu noqdo. Waa meeshaas hoosaa lagu soo baraa. Guriga gurigoodii, kuwaan gurigoodii waa guriga aad adiga aad odaga ka tahay waay. Si gaar ah marka in maxaan ku raha u ilaalino waaye. Mar kale iyo mar kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qoysaskooda waxaan leeyahay hambalyo. 79 sano waqti yar ma ah. Waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaad idin yihiin waa intaa ha idinka muuqato hooyanimada haddii aad yidhaahdo, shaqadiina ha ka muuqato, hormood inaad tihiin iyo moral lagu daysado, muunad lagu daysado inaad noqotaana la rabaa. Ma aragta ciidanka booliska Soomaaliyeed in la yidhaaha la rabaa. Marka waxaasoo dhan iyo mas-uuliyadahaasoo dhan baad xambaarsan tihiin. Allah idiin fududeeyo. Dowladduna waa idinku garab taagan tahay, shacabkuna waa idinku garab taagan yahay. Ileen shacabkaad tihiin muxuu ahay ilaaliyayaashii oo caway casar u taagan u soo jeeda. Mar kale hambalyo, garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dadaalada iyo aad wadaan. Sidoo kale finally waxaan u mahad celinayaa dalalka saaxiibada ah, walaalaha ah ee runtii garab istaagga iyo kaalmada loo geysto meel kasto ay iyo qaarad kastoo ku yaallaan. Waa ka mahad celinaynaa wanaaggiina iyo garab istaaggiina, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isa soo gaaranay, dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaa galabta gaaray magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaana sidoo kale loo ballansan yahay inuu magaalada Muqdisho uu ka furmo dabayaaqada bisha Disembar, sida lagu sheegay warmurteedkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay bishii lasoo dhaafay Oktoobar. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu shaki uu geliyey muddo kororsi.